بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي تطبية تبناد كتابك شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحمهم الله تعالى. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay labada sheekh leeyihiin: kitaabu axkaami alxaj. Xajka axkaamtiisii ayaa kitaabkani lagaga waramaya. Wa huwa xajku lugatan, af carabi ahaan, alqasdu, waa in loo qasto oo loo kicitimo shayga xaggiisa. Xaja ilaa kada ay qasadahu, shayguu xaggiisii u kacay markii laleey u kicitimay ayaa xaja ilayhi la yidhaahdaa ama yaxujuhu. Wa sharcan, shareecada laakiin xaj waxaa loo yaqaanaa waa qasdu lbeyt alxaraami linusuk, waa in loo kicitimo xagga xaramka, beytka ilaahay ee xaraamka ah, si xajkii ama cumradii loo soo guto. Nusuk waa erey sidiisa loo isticmaalo cibaadada guud ahaanba, mararka qaarkoodna gowraca ayaa lagu itlaaqaa. Waxa kale oo si gaara loogu isticmaalaa xajka iyo cumrada, mid walba nusuk baa la yidhahda, waana ta maanta halkan loo jeedo. Wuxuu uhi: wa sharaa'itu wujuubi alxaji sabcatu ashyaaa. Shuruudaha xajku uu ku waajibaa waa toddoba arrimood. Fii bacdi nusakh, kitaabka nusakhdiisa qaar ka mid a, waxaa ku qornaa sabcu khisaalin, toddoba shay ama toddoba arrimood, waa istegaysaa. Alislaamu, islaamnimo, walbuluuqu, qaangaadh, walcaqlu, garaad ama miyirqab, walxuriyatu, xornimo. Falaa yajibu lxaju, xajku kuma waajibo, cala almuttasifi bididi dalika, qofkii ku sifaysnaa kuwaa waxaa ka soo horjeeda. Islaamnimo qofkii aan ku sifaysnayna gaalnimo ku sifaysan oo gaalnimo yacni u dhashay ah, murtadkii de isaga cibaadaadkii o dhan waa ku waajibayaan. Qaangaadh cagsigii ama didkii qofkii ku sifaysnaa ee qof aan qaangaadhin ahaa ee sabiga ahaa ee yaraa. Caqliga didkiisa qofkii ku sifaysnaana waa kii aan miyir qabin. Xornimada didkeediina waa addoonnimadii. Marka kuwaa addoonkii iyo kii waalaa iyo kii aan qaangaadhin iyo gaalkii gaalnimada markaa asalka ah ku sifaysnaa, kuwaasi xaj kuma waajibo. Wa wujuudu zaadi, waxaa kaloo markaa shuruuddii ka mid ah wujuudu zaad, qofku inuu helayo sahaydii, wa awciyatihi, iyo de wixii uu ku qaadan lahaa sahayda, weelkii uu ku qaadan lahaa. Awciya waa jamcu wicaa. Hadduu sahaydii, raashinkii wixii uu helaya, lakin wuxuu ku qaadaba ma haysto, dee markaa isagiina markaa ku waajibi maysa xajki in ixtaaja ilayha. Wiciyadan waxay dee shardi noqonaysaa helitaankeedu markii loo baahan yahay, ama haddaanu u baahnayn dee iyada markaa waxba wiciyadii inuu helayaa khasab ma ah. Waqad laa yaxtaaju ilayha, waxaa dhici karta inaanu uba baahanin maaragtay wax uu markaa wax ku qaado, ka shaksin qariibin min Makata, sida qofkii Maka u dhowaa oo kale. Wa yushtarau ayضa, waxaa markaa loo shardiyayaa sidoo kale wujuudu lmaai, biyo inuu ka helayo, fi lmawaadici, goobaha almuctaadi ay caado tahay xamlu lmaai minha, biyaha in laga qaato, bithamani lmithli, lacagtii sida caadiga ah meeshaas meelahaas lagaga iibin jiray waa inuu ka helayo. Qofkii halkan markuu ka kicitimo ilaa iyo uu Maka ka gaadhayo, dee biyihii uu cabbi lahaa la odhan maayo tuurta u sii rido oo sii qaado, iyo kuwii wax ku karsan lahaa. Marxaladaha dhulkaa uu sii marayo meel walba waa in markaa dee waxa weeye lagu kalsoon yahay, meel kastoo uu degaba inuu biyihii iyo adeeggii u baahnaa ee aanu ka maarmi karin haddana aanu sii qaadi karaynin inuu soo heli karayo, ka heli karayo adeeggii u baahnaa ee daruuriga ahaa. Weliba lacagtii halkaas sida caadigaa lagaga iibin jirayna waa inuu ku helayo, oo lacagtiina uu haysto, qiimahana aan isaga si gaara loogu dallacayna, sida caadiga ah meesha qiimihii ay waxaanay ka taagnaayeen waa inuu ku heli karayo.
Marka wujuudulmaai biyihii waa inuu helayo fi lmawaadici meelihii almuctaadi caadada ahayd xamlulmaai minha biyaha in laga qaato oo laga dhaansado waa inuu ka helayo. Marxalad walba dhaankii u baahnaa waa inuu markaa intii ku habboonayd meesha uu markaa uga baahdo uu ka helayo. Bithamani lmilina waa inuu ku helayo lacagtii markaa sida caadiga ah lagu iibin jiray ee goobtaa iyo goortaasi oo kale biyahaasi ay halkaa ku taagnaayeen. Wa wujuud markii la lugeynayey ama la raacayey gaadiidka dee dhulka lugeynaya, laakiin hadda dee diyaarad baad raacaysaa, waxba markaa imika loogama sii baahno, dee biyahaasi dee waad ka maarmaysaa, makaad saacada gudahood ku gaadhaysa. Wa wujuudu raaxilati waa inuu hashii helayo allatii tasluxu limilihi isagoo kale u suubanaysay ee dee uu markaa qabanayey, gaadiid uu qaban karayo uu ku safri karayo isagoo kale waa inuu helayo. Ama gaadiid aanu isagu ku safri karin dee waxba uguma filaanayso. Marka wax isagii uu ku safri karo oo maka gaadhsiin kara waa inuu helayo. Bishiraa'in oo uu ku helayo inuu markaa iibsado lacagteedii uu haysto, aw istijaarin ama uu kiraysanba karayo lacagtii kirada uu iska bixin karayo, ama dee hanti ahaanba uu u leeyahay, dee isagiiba uu gaadiidkii leeyahay ama uu kiraysan karayo ama uu iibsan karayo. Qofkaasi waa qof markaa gaadiidkii haysta baa laleeyahay. Haadaa gaadiidka shardinta la shardiyayaa idaa kaana shaksu waa haddii qofku uu yahay baynahu wa bayna Makata marxalataan, isaga iyo Maka waa hadday laba marxaladood udhexeeyaan 80 kiilo iyo wixii ka badnaa, hadday isaga iyo Maka ay markaa udhaxayso markaasaa markaa gaadiidku uu shardi yahay laba marxalo iyo fa akara wixii ka badan, marxalataani fa akharu weeyaan. Idaa kaana shaksu qofku markuu yahay baynahu wa bayna Makata isaga iyo Maka waxaa udhaxeeya marxalataani laba markaa laba maalin socod fa akharu iyo wax markaa ka sii badan. Sawaaun waxaa isku mida qadara aqadara awood ma u leeyahay cala almashi inuu lugeeyo am laa, mise awooduma lahayn. Qofkii hadduu Maka 80 kilomitr wax ka badan u jiro, adigu xoog baa tahay iska lugee la odhan maayo, waa inuu gaadiidkii helaya markaasuu xajku ku waajibaya. Haddaanu gaadiidkii helaynin waxba lugee la odhan maayo. Fain kaana baynahu wa bayna Makkata, haddii isagiiyo Maka ay u dhaxayso duuna marxalatayni, masaafatun duuna marxalatayni, masaafatun baynu qadaraynaa duuna marxalataynna nacti baynu uga dhigayna si aynaan ismigii kaanayada uga dhigin. Masaafatun masaafo ayaa u dhaxaysa duuna marxalatayni laba marxaladood ka yar, wa huwa qawiyun cala almashi, waana nin xooga oo lugayn karaya, waana rag weeyi ee dumar ma aha. Lazimahu lxaju, ninkaa isagii inuu xajkii tago yaa waajib ku ah bilaa raaxilatin, isagoon waxba gaadiid loo shardiyaynin. Lugee baa laleeyahay, ninkaasaa tahay, nin ragaa tahay, dumar ma tihid, xoogna waa tahay, waad lugayn karaysaa, sahaydaadii yareed iyo wixii kugu filaana waad haysataa, intaad dhexda socotana biyo ma waayeysid iyo baatoona bisinka u qabaa laleeyahay, xajku waa kugu waajibay. Wayushtarau waxaa la shardiyaa marka meesha maxaa kaaga soo baxay? Qofkii Maka joogay dee isagu uma baahna gaadiid inuu maaragtay yidhaahdo maaragtay Carafa iyo Mino iyo baan dee u baahanahay inaan gaadiid ku tage. Kol hadduu xoog yahay oo lugayn karayo lugee baa laleeyahay, iska lugee baa hadaa xataa baabuurta iska bixin karaynin. Qaar badan oo reer Makoon xaj kama tegin baa jira. Xajka waktiga Maka yani waxa weeyaan baashii adduunyada ahayd baa ayaa intan kuusoo far waxa weeye meelahan kuusoo wada taagtaaganoo bilaash igu qaada kule. Oo dadka xaj waktiga xajka liyashhaduu manaafica lahum, adduunkiibaa waktigaa furan. Markaa qaar badani ma haleelaanba oo reer Maka wuxuu ku odhanayaa 30 sannadood, imika cumrigeygu waa 40 ama waa 50 buu ku odhanayaayo weli maan haleelin xajka. Waayo markii xajka waktigiisii la gaadhaba dee waxa weye biilkii sanadka ayuu maalmaha ururinaya. Marka adduunyadii baa ka mashquulisayba qaar badan xajkii. Marka waa in qofku isilaaliyo wey. Wayushtarau waxaa loo shardiyaa kownu maa dukira waxaan la sheegay inuu yahay faadilan can daynihi. Qofkan haddii dayn lagu leeyahay dayntii waa inay markaa waxaan siyaado ka tahay. Sahaydan iyo waxaanu sheegaynaa waa inay siyaado ka tahay dayntiisa. Ama haddii dayn lagu leeyahay oo dayntii hadduu bixiyo aanay uba soo haraynin wax markaa maka geeyaa, kaa xajku ku waajibi maayo. Wa can mu'nati man Sidoo kale waa inay dheeraad ka tahay cid biilkeedii calayhi mu'natuhum, ninkani inuu biiliyo lagu lahaa, ciddii maaragtay biilkooda iyo nafaqadooda lagu lahaa, dee nafaqadoodii waxani waa inay siyaado ka tahay iyadana. Muddata dahaabihi wa iyaabihi, muddada uu sii socdo iyo intuu dee Maka ku dhagin yahay iyo inta uu soo socdoba wax ku filan waa inuu uga sii tegi karayo. Wa faadilan sidoo kale waa inay dheeraad ka tahay aydan sidoo kale can maskanihi, gurigiisii allaa'iqi bihi, isaga munaasibka u ahaa, gurigii isaga munaasibka u ahaa. Waxaa saa loo leeyahay hadduu dee qasri degan yahay, wax badanna ma hayste, waa dadkan iska dhexe. Markaasuu wuxuu degay qasrigii nimanka tijaarteed, dee nimanka maaragtay baasha haya ay degi jireen. Markaasuu leeyahay xajkiina dee ma tegi karayo oo de wixii gurigaan geliyey oo iminkana waxbaba ma hayo. Dee waxaan leenahay kan waa la iibinayaa, kuwa afar maqsinana maaragtay meelahaasaa lagaaga raadinaya ama saddex qol, inta siyaadana xajkaad ku tegaysa, xajkii wuu kugu waajibayaa baa la leeyahay. Waayo gurigani adiga mustawahaagi dee wuu ka sarreeya. Markaa gurigii isaga mustawihiisa ahaa ee martabada ahaa laga iibin maayo, laakiin gurigii ka sarreeyey waa la iibinaya. Wa can cabdin yaliiqu bihi, sidoo kale addoonkii u adeegayey ee isaga markaa isaguna munaasibka u ahaa, isagana laga iibin maayo oo la odhan maayo iibiyo ku xaj la odhan maayo. Intaa waa inuu dheeraad ka yahay. Tukaan hadduu leeyahay oo dukaankii isaga maxaraash baa la odhanayaa, hadduu dukaankii ku filan yahay, haddii la xaraasho gebigiisaba in markaa masaariiftii inta uu maqan yahiy intuu soo noqonayana uga sii tago, inta kalena uu ku xajo, laakiin hadhow uu bilaa raasamaal noqdo, miyaa lagu waajibinayaa? Way isku yar qabteen, weliba waxay xoojiyaan waa laga iibinaya. Maxaa yeelay hadhow markuu soo noqdana dee xooggiisi iyo muruqiisiibuu qabaa, iska xamaalan doona. Ee iminka waxa weeye mar haddii masaariifu iyagana uga sii tegi karayo, intii kalena ay xajka ku filan tahay, waa xaraashaya dukaanku xajkuu tegaya. Wa takhliyatu ariiqi, waddadii waa in loo banaynayo. Walmuraadu bitakhliyati hunaa, banaynta waddada loo banaynayo waxaa loola jeedaa amnu ariiqi, waddadii waa inay aamin tahay oon cadow fadhiyin, dannan sida la filayo, bixasabi maa yaliiqu bikulli makaanin, iyadoo loo eegayo dee maaragtay meel walba wixii dee u munaasibka ahaa, wixii u munaasibka iyadoo la eegayo sidii caadiga ahayd, waa in markaa waxwa ay iska aamin tahay. Haddii tuug yaryar iyo wax iska jiraan, dee waxaas waxba iyadu dhibaato badan ma laha haddii aan markaa cabsi badani aanay jirin. Falow lam ya'man ishaksu, qofku haddaanu aamin u ahayn calaa nafsihi, naftiisii, aw maalihi ama maalkiisii, aw budcihi ama sharaftiisii iyo budcigiisii in lagu xadgudbo oo kufsi iyo wax markaa loola yimaado, hadduu qofku taa ka baqayo oonu aamin ka ahayn, lam yajib calayhi alxaju, xajku qofkaa ku waajibi maayo. Waa inuu naftiisiina aamin u yahay oo cabsi badan aanu u qabin. Marka cabsi badan marka la leeyahay dee maaragtay dee kii fulayga ahaa isagu mar walba iska baqanayay, kaa isaga laga qiyaas qaadan maayo. Ee sidii caadiga ahaa ee dadku halkan oo kale waqtigaas inay iska maraan oo ay wax dhibaato ah aanay sidan u maaragtay waddadaasi aanay ku ogeyn iyaa ku filan. Maalkiisiina waa inuu aamin u yahay, budcigiisi iyo sharafkiisiina waa inuu isagana aamin u yahay. Wa qowluhu, hadalka uu sheekhu uhi wa imkaanulmasiiri, waxaa shardi ah socodkii inuu suuragel yahay iyo gaadhitaankii Maka, haabitun fii bacdi nusakhi, nusakhda kitaabka qaar buu ku sugan yahay. Walmuraadu bi hada alimkaan, suuragalnimadan waxaa loola jeedaa an yabqaa min azamaani, wakhtiga waa inay ka harhsan tahay bacda wujuudi zaadi waraaxilati, markii ay ku dhammaystirmeen sahaydii iyo gaadiidkii, maa wakti waa inuu ka dhiman yahay yumkinu fiihi sayru, ay suuragal tahay in markaa la socdo socodkii almachuudu caadiga ah ee dabiiciga ahaa, ila alxaji, ilaa iyo xajkii in markaa loo socdo. Kolkii masaariiftii wixii ay isugu kaa duba dhaceen ay kuu dhammaystirantay, waa in ay markaa xajkii ka dhiman tahay wakti ku filan sidii caadigii markaad u socoto dee maarata waktigaagaa markaa lagu safri jiray. Haddii gaadiidka lagu safraa uu awr yahay, awrkii markaad ku safarto waa inaad xajkii ka gaadhayso. Haddii maaragta ay farda tahay, faraskaagii markaad kaxaysato waa inaad ka gaadhayso. Hadday baabuur tahay, gaadhigii markaad marka waxa weeyaan aad fuusho waa inaad xajkii ka gaadhayso. Diyaarad hadday tahay waa saasoo kale. Marka sidii caadiga ahayd ee dabiiciga ahayd ee safarka caadiga ahba loogu bixi jiray, waktigii Maka lagu gaari jiray waa inuu ka dhiman yahay xajkii.
Adigoo markaa socodkii dabiiciga ahaa markaa soconaya ee aan lagu odhanayn haddaad gaadh maalan oo kale aad ku safrayso meesha aad joogtay baabuur lagaga soo safro, laguma odhanayo dee maaragtay 180-ka u dhammaystir. Haddaad 180-ka u dhamaystirto waad ka gaadhaysa, laakiin haddaad sidii lagu soconayay 120-ka iyo boqol iyo waxaan haddaad ku socoto kama gaadhaysa haddii lagu yidhaahdo, lagu odhan maayo xajku wuu kugu waajibaya mar haddaad si uun ku gaadhayse 180-kaba saar laguma odhanayo. Xajkii maaratay socodkii dabiiciga ahaa ayaa lagu xisaabinaya. Fain amkana, waa kan tii buu sheegaya, fain amkana hadday suuragal tahay inaad ka gaadho, ilaa annahu laakiin qofku yaxtaaju wuxuu u baahan yahay liqaطci marxalatayni, inuu laba maalin socod ku jaro fii bacdi alayaam, yani maalmaha qaar buu wuxuu u baahan yahay intii laba maalmood la soconayay inuu socdo. Lam yalzamhu alxaju, ninkaa xajku ku waajibi maayo, la odhan maayo adigu carar. Lidarari, maxaa yeelay dhibaato ayaa dee halkaasi looga baqaya inay markaa ka soo gaadho, dee rafaad iyo kadeed bay ku noqonaysaa. Markaa lama odhanayo surcadii caadiga ah, isbiidhkii caadiga ah ee lagu soconayey adigu ka badi lama odhanayo. Wa arkaanu lxaji arbacatu, xajka arkaantiisii waa afar. Axaduhaa rukniga koobaad alixraamu maca niyati, ixraamkii niyadu la socotay. Horaynu uga hadalay in ixraamku uu dee niyadaba yahayba, ixraamku inuu isaguba niyadii yahay oo niyat dukhuuli fi nusuk. Ka ruknigii waa kaa, inuu qofku niyeeyo inuu markaa nusugii hadduu cumro yahay cumradii gudagalay, hadduu xaj yahayna inuu xajkii gudagalay, inuu niyeeyo weeyi oo uu xajkii kuu bilaabmay. Hadaad niyeysa xajkii wuu kuu bilaabmay, muxrim baa tahay. Ama waxaad niyeysay cumradii way kuu bilaabantay, saasaad muxrim ku tahay. Ama maryahaagii xidhnow ama labadii go' qaado. Ay niyati dukhuuli fi lxaji waa kan marka inuu markaa niyeeyo weeyi xajkii inuu gudagalay, waa rukniga koobaad. Wathaani rukniga labaad alwuquufu bicarafati, carafa maaragtay joogitaankeedii. Markaa dee waa joogid uun sare maaragtay, istaag maaha oo dee inuu qofku taagnaadaa khasab maahe, waa inuu maka, waa inuu carafo joogo. Walmuraadu waxaa loo jeedaa xuduurulmuxrimi, waa kan muxrimku waa inuu xaadir yahay. Almuxrimi bilxaji, qofkii xajka ku xarmanaaye xaj u xidhnaa waa inuu xaadiro laxdatan ilbiriqsi bacda zawaali shamsi, markaa qoraxdu ay iilato kadib ah, yowma carafata, maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija, waa maalinta Carafa. Wa huwa alyowmu taasicu, waa maalinka sagaalaad ee min dilxijati, bisha Dulxija la yidhaahdee. Waa inuu markaa wax ilbiriqsi noqon karo, intay doontaba ha yaraato, waa inuu wax uun wakti uun ka mid ah gelinkii dambe markii markaa qoraxdu ay bartanka dhaaftay, wax uun ka mid ah ilaa habeennimada, wax uun ka mida waa inuu qofku uu markaa meesha Carafa u joogay. Bishardi kownilwaaqifi, waxaase shardi ah in qofkan meesha joogaya uu yahay, Carafa gaadhayaa uu yahay ahlan lilcibaadati, mid cibaadadan ahal u ah oo gudan kara. Laa muqman calayhi, waa inaanu ahayn qof markaa kooma ku jira ama miyir doorsoonan oo aan dareenkiisiiba joogin. Kaasi isaga muqma calayhiga ah waxba wuquuf uma dhicin. Haddii uu Maka sidaa ku Carafo sidaa ku tago oo Carafo dee maaragtay intaa ambalaasi wax lagu qaado, isagii maqanbo aan jooginba Carafo lasoo mariyo, way sameeyaan qolyaha dhakhaatiirtuoo dadka xanuunsanaya ambalaasya u kareeyaan oo lagu qaadaa ama dowladduba ay u keentaa. Marka hadduu kooma ku jiro oonu dareenkiisiiba joogin, waxba kaasi waxba uma tirsana. Haddii markaa uu dee soo miiraabuu soo noqdo markii Carafo laga yimid kadib, xajkii wuu dhaafay. Haddii lagu celin karayo wakti weli dhiman yaho, weli waagii beriyin, ha lagu celiyo. Haddii kale xajkii saasuu ku dhaafay, dee cumro iyo waxbuu ku xalaashan sida inoo iman doonta. Way muqma caleyhi waa inaanu ahayn marka. Laakiin hadduu qof waalan yahay, hadduu waalan yahay iyadu dhib ma laha, qofkii wuu u xasilayaa, laakiin xajkii faralka ahaa un baan kaga dhacay, xaj sunna ah buu u noqonayaa. Sidoo kale de ilmihii yarana waa saas oo kale, iyagu kuwii dareenkoodu uu joogay iyagu xajkii ma dhaafayo, ma seegay. Hadday Carafo gaadhaan waa loo tirinaya, laakiin faralkii baan kaga dhacay. Wayastamiru, wuu soconayaa waqtu lwuquuf, joogitaanka la joogayo Carafa waktigiisu, ilaa fajri yowmi naxri, ilaa maalinta ciidda, ciidul adxada, waageedu uu beryayo. Habeenkaa 10aad marka waagu beryo, markaasaa wuquufkii Carafa dhammaaday.
Oo qofna aanu hadda istaagi karin, laakiin intaa ka horeysa waktigii weli wuu joogaa, oo qofkii ka gaadhaa qof markaa wuquufkii u xasilay buu noqonaya. Wa huwa alcaashiru min dilxijati, yowmu naxrigu dee waa maalinka 10aad ee bisha Dulxijo wey. Wathaaliu, rukniga saddexaad, atawaafu bilbeyti, kacbadii in la tawaafo, sabca tawfaatin, toddoba markaa wareeg, jaacilan, iyadoo qofku uu ka dhigayo, fii tawaafihi, marka uu tawaafayo, albeyta, kacbada, beytku waa kacbadii maanta, can yasaarihi, wuxuu ka dhigayaa bidixdiisa, bidix buu xigsiinaya. Mubtadi'an, tawaafka wuxuu ka bilaabayaa bilxajari alaswad, dhagaxa markaa xajarulaswadka, dhagaxa madow, ruknigiisu markaa isku aadinaya, muxaadiyan lahu, isagoo la sinmaya, fii muruurihi, marka uu markaa de gudbayo, markaa wareegayo, bijamiici badanihi, jidhkiisoo dhan. Oo iska ilaali markaad ka imanayso, aad tawaafkii doonaysa inaad bilowdo, dhagaxii ruknigii me ama xajarkii me wakaaso, deetana intaad xaggan kaga timaadaba aad markaa deetana iyadoo gacantaadan iyo waxaan ay dhinacan xajarkii ka xigaan, intanun intood ku beegto aad sidaa u dhaqaaqdood markaa bilowdo, dee markaa qayb jirkaagii ka mida ayaa dhaafsanayd markaad dawaafka bilaabaysay xajarka. Ee inaad ama xaggan ka wada marto si aad u soo marto markaa jirkaaga dhan ay soo wada maraan, ama aad ku wada beegto dhinacaagan midig ku aadiso, deetana aad barbariso, aad markaa isku daydo inaanad markaa xajarka ka hormarin markaad bilaabayso. Kuwa dambe iyagu dhib ma laho, de mid waliba kii horunbuu kusii dul qabsamaya, oo iyagu markaa u fiirsi kale kaagama baahno. Laakiin dawaafka u horeeya waa inaad ka bilowdo meel xajarkii aan jirkaaga waxna ka horreynin. Falow badaa, hadduu ku bilaabo, bigayri alxajar, dhagaxa meel aan ahayn, lam yuxsab lahu, intaa dhagaxa ka horeysa loo tirin maayo. Xajarulaswadkii aynu markaa ka soo qaadno baashii inay tanba tahay, inay tan tahay haddaynu ka soo qaadno, ama maaragtay caagadan oo kale inay kacbadii tahay, xajarkiina uu halkaa yahay dhinaca anigay soo xigtay, uu halkaa ka soo bilaabo, uu haddana markuu halkii gaadho buu tirsanaya isagu inay xabad tahay. Waxba xabad maaha imika, intani waa haaf. Markaa markuu haddana dhagaxii gaadho ayay noqonaysaa xabad dhammaystiran. Marka xabaddii u dambeysay markuu halkaa ku dhammeeyo, dee wuxuu noqonaya xabaddii u dambeysay way ka dhiman tahay, lix baa u asaxay. Tan dambe ee haafkii may asixin, waayo qaybtii hore uu ku soo bilaabay lama tirinayo. Markuu dhagaxii soo gaadho, ama ha is ogaado ama yaanu is ogaanin, dhagaxii markuu soo gaadhuu dhaafo ayay xabaddii koowaad bilaabantay. Dadka qaarkood bay ku dhacdaayo. Su-aal maalin la weydiinayey, cumradii buu sidaa isaga dawaafay, meelunbuu kacbadaasoo lagu wareegayunbuu arkay, Ingiriiskii waxbuu ka yimid, dee meelunbuu ka bilaabo kaga qabsaday, iskala wareego, kolkuu toddobadii dhamaystana uu iskaga baxay. Xajkii markii dawaafkii la gaadhay ayuu wuxuu qolaysa soo raaceen, deetana qoladii oo dhagaxii meeda haysu arkay. Suu dhagaxnaad sheegaysaa muxuu waxaan soo tan baashii madoobeed inoo muuqato, dhagaxaad raadinaysaa waa maxay? Markaasaa lagu yidhi dee halkii laga bilaabayay, halkii laga meel baa laga bilaabaa buu yidhi. Soo ninkaan meelun kaga qabtay maalintii hore, saasuu toddobadiiba ku dhameeyey. Markaa ninkaa dee cumradii bay ahayd oo wuxuu iska xalaaloobay oo timihii buu iska xiirtay, oo markan dambe u ogaanaya waa xajki. Markaasay markaa maalintaas ila soo hadlayay, maalintii ciidda ama naxriga, oo ninkaasi maxaa laga yeelaya? Markaa dee waa hawl culus wey. Markaa waa inaad iska ilaalisid bilowgaasi, waa inaad dhagaxa agtiisa ka bilowdo, markaasay markaa ay wixii kuu tirsanaanaysa. Waraabicu, rukniga afraad, alsacyu bayna asafaa waalmarwati, in la gucleeyo ama la ordo Safa iyo Marwe dhexdooda, sabca maraatin, toddoba goor. Markaa toddobada wada intuu wada orod maahe, qayb baa oroda. Marka hadda intii orodka ahayd unbaa laga soo qaatayo, sacyi baa markaa la waday. Wa shartuhu, shardigiisu, an yabda'a, waa inuu ku bilaabo, fii awali maratin, marka ugu horeysa waa inuu ka bilaabo, bisafaa, taagga Safa ama buurta markaa Safa waa inuu ka bilaabo. Wayakhtima, uu ku khatimo, bilmarwati, Marwe uu ku khatimo. Wayuxsabu, waxaa la xisaabin, dahaabuhu min asafaa ila almarwati, ka tegidda uu Safo ka tegayuu Marwe gaadhayo, maratan, xabad baa la xisaabinaya. Wa cawduhu minhaa, soo noqoshada uu Marwe ka soo noqonayo, ilayhi, ee uu Safo ku soo noqonayana, maratan ukhraa, mar kale ayaa la tirinaya. Markaa iska ilaali, hamoodin in markii Safe Marwe la gaadhay haddana la soo noqday, Safe dib loogu soo noqdo ay xabad kuu tahay. Culamadii Shaaficiyada qaarkood baa sidaa mooday, laakiin saas maaha.
Markii Safa laga tagay Marwe la tagay waa kow. Marwe markaad ka soo noqoteed Safa ku soo noqoto waa laba. Haddana markaad Marwe tagto waa saddex, Safa ku soo noqo waa afar. Deetana mar kastood Marwe gaadho waa tiro dhaman dhiman ayaa ku dhammaatay. Mar kastood Safo timaadana tiro markaa buuxda ama tiro markaa yani waxa weeye dhaban ah ayaa kuu dhammaatay oo markaa laba u qaybsamaysa. Markaa dee kii toddobaad wuxuu ku dhammaanayaa Marwa. Wa cawduhu minha ilayhi maratan ukhraa, mar kale weeyi soo noqoshadu Safa ku soo noqonaya. Wasafa, ereygan asafa bilqasri, iyadoo la qasrinayo oo aan la madayn, asafaau aan la odhanay, saasaa loola jeedaa medka. Laakiin qolyihii tajwiidka waxa laga yaba inay yidhahdaan mee waa made, laakiin waa med abiiciya, soo maha? Waxaa halkan loola jeeda qolyahan luqawiyiintu med waxay u yaqaanaan markii hamsihii uu ka dambeeyo. Asafaau haddaad odhanaysaa med la odhanayo, haddii kalena qasri baa la yidhaahda. Bilqasri, iyadii oo la qasrinayo oo aan la madaynin weeye. Darafu jabali Abi Qubays, buurta Abu Qubays waa buur markaa Kacbada dee xaggan bari kaga taallay. Qayb ka midoo weyn iminka waxaan filayaa nafaq iyo waxbay ka hoos jeexeenoo waa laga dhex dusaa, baabuurta ka dhex dusta. In kaloo inteedii badnaydna qasri baa dee ka dul dhisanoo dhinacna waa laga sibirey, iyadiyo Safana waa la kala jarayoo waddo yaroo markaa la marayaaba dee iminka ka dhex maaragtay ayaa udhaxaysa. Laakiin markii horta waa isku xidhnaydo Safi markaa waxay ahayd de markaa koono yaroo buurta Abu Qubays ka tirsan, laakiin dee gaaban, buurtu waa buur dheere ayay markaa ahayd. Walmarwatu markaa asafa af carabi ahaan sideeda waa dhagaxaanta markaa malaasan, waa jamcu safaatin, safaat waa xabadii, asafana waa jamci wey. Marwina waa saasoo kale, iyada lafteedu waa dhagax malaasan, waa dhagax markaa adag iyada lafteedu. Walmarwatu bifatxi lmiimi weeyaan, iyaduna sideeda hore waa dhagaxa adag, laakiin iyada lafteeduna waa taag, waa calamun, waa magac cala almawdici almacruufi bimakkata loo bixiyey, meesha markaa dee lasla la wada garanayo ee Maka ku taalla oo buurtaa yaree markaa dee sacyigu uu ku dhammaada. Iyaduna buur markaa Qaynuqaac la odhanayay bay ka tirsan tahay baa la yidhaha. Wa baqiya, laakiin buurteedaasi dee ma aqaan iminka taag yaroo dhinacan ka xigaa wuu jiraa waqooyiga, laakiin de wax markaa buur lagu sheegi karo sida Abu Qubays oo kale ilama muuqan. Wa baqiya min arkaani alxaji alxalqu aw altaqsiiru in jacalnaa kula minhumaa nusukan. Waxaa arkaantii xajka ka dhiman buu yidhi tima xiiradkii ama gaabintii, kolba labada kii la yeelo. In jacalnaa kula minhumaa nusukan, haddaynu labada kii la arkaba aynu nusuk ka dhigno oo wax cibaado ah aynu ka dhigno oo yani acmaashii xajka ka tirsan. Wa huwa almashhuuru, waana qowlka xoogga badan ee markaa caanka ku ah madhabka. Fain qulnaa, haddaynu dhahno ina kula minhumaa, tima gaabinta ama xiiriddu, istibaaxatu maxduurin, waa waxyaalihii markaa kaa mamnuuca ahaa ood wax kamida banaysanaysa una waxba cibaado maaha oo nusuk maaha haddaynu nidhaahno, falaysa min alarkaani, dee arkaanta markaa lagu tirin maayo. Oo Shaafici baa laba qowl laga soo naqliyaayo, xalqigan timahan la xiiranayo ma cibaado cibaadaadkii xajka ama cumrada ka tirsanba oo sidii tawaafkii iyo sacyigii iyo kuwii lamidka ahaayoo kale ah, mise waa caddayn aad caddaynayso in xajkii ama cumradii ay kuu dhammaatay iminka oo aad xataa wixii kaa mamnuuca ahaa samaynaysa? Ilan tima xiiradku muxuu ahaa? Mamnuuc buu ahaa. Marka inaad wixii kaa mamnuuca ahaa ay kuu xalaaloobeen uunbaa la caddaynayaa, laakiin ma aha cibaado la gudanayo haddaynu nidhaahno, dee waxba markaa rukni noqon maayaan, waaba layska dayn karaabaa markaa meeshii imanaysa. Laakiin haddaynu nidhaahno waa nusuk oo waxan waa cibaado la gudanayo, waa acmaashii xajka iyo acmaashii cumraday ka mid tahay, waana qowlka xoogga badan madaahibta kalena ay wada qabaane, sidaa haddaynu nidhaahno dee markaa xalqigii ama tima xiiradkii, tima maaragtay jaridii ama gaabintii rukni buu noqonaya oo xajkii dhammaystirmi maayo ilaa aad la timaado, cumradiina dhammaystirmi mayso ilaa aad la timaado. Wayajibu waxaa waajiba taqdiimu alixraami, ixraamku inuu ka horeeyo calaa kulli alarkaani asaabiqa, dhammaan arkaanta aynu soo sheegnay dee ixraamka xidhashada ayaa ugu wada horeynaysa. Wa arkaanu lcumrati alaaatun, cumradu iyadu saddex rukni bay leedahay, kamaa fii bacdi nusakhi, sida nuskhda kitaabka qaarkeed ku qoran. Wa fii bacdiha, nuskhda qaar waxaa ku qoran arbacatu ashyaa, afar shay inay tahay, ka afraadna wuu inoo sheegi doonaa. Alixraamu, xarmashadii, xidhashadii, waawaafu iyo awaafkii, wasacyu iyo sacyigii.
Waalxalqu aw altaqsiiru, timo jaridii ama gaabintii, fii axadi alqowleyni, labada qowl ee Shaafici midkood markaynu ku soconno oo inay waxaani nusuk yihiina markaynu ku soconno, dee rukni bay noqonayaan. Wahuwa raajixu, waana ka raajixa ah, kamaa sabaqa qariiban, haddeersan soo sheegnay. Wailaa haddaynu laakiin nidhaahno maaragtay nusukba ma aha, falaa yakuunu min arkaani alcumrati, arkaantii cumrada dee ka mid noqon maayo xalqiga iyo taqsiirku. Markaa dee waa ixraam iyo tawaaf iyo sacyi saddexdaa, kii afraadna xalqi ama taqsiir ayuu noqonaya. Wa waajibaat lxaji hayru larkaani alaaatu ashyaa. Xajku wuxuu leeyahy waxyaalo waajibah oon arkaan lahayn, aan arkaan ahayn. Waajibka iyo rukniga waxa udhexeeyaana kitaabka laftiisa inoogu iman. Axaduhaa, midka koobaad, alixraamu min almiiqaat, qofku inuu ka soo xidho halkii loo xadeeyey, meeshii la xadeeyey inuu ka soo xidhaa waa waajib. Inuu xidhaa iyadu waa rukni xidhashadu, inuu goobtii loogu talagalay ka soo xidhaana waa waajib. Asaabiqi, miiqaadkii wuxuu ku dhacayaa bizamaaniyi, kii zamanka ahaa, iyo walmakaaniyi, kii makaanka ahaa, labadiiba. Fazamaaniyu, miiqaadkii zamanka ahaa, binisbati lilxaji, markaynu xagga xajka ka eegno, shawaalun, waa bishii Shawaal dhammaanteed, wadulqacdati, bishii Dulqacda dhammaanteed, wa cashru layaalin min dilxijati, iyo 10-ka habeenee u horeeya bisha Dulxija. Intaas weeyaan waktigii xajku. Wa amaa binisbati lilcumrati, cumrada markaynu u eegno waktiga la xidhan karaa, fa jamiicu sanati, waa sanadkoo dhan. Fa jamiicu sanati, sanadkoo dhami, waqtun liixraamiha, waa waqti la xidhan karo. Maalin alla maalintaa doonto ayaad cumrada xidhan kartaa, lakiin waxaa shardiya uun inaanad xaj ku dhex jirin. Adoo xaj ku dhex jira cumro ma xidhan kartid, ilaa xajku kaa dhammaanayo, ilaa Mina iyo dhagax tuuradkeediyo alla wixii o dham ay ku dhammaanayaan cumro ma xidhan karaysid. Laakiin wakti la odhanayo waktigaa lama xidhan karo ma jiro. Adiga waxaa kuu diiday xajkanaad ku jirtaa kuu diiday, laakiin wakti ahaa xagga wakti ahaan haddii laga eego maalin walba waa la xidhan karaa. Marka dee shaarixu alixraam min almiiqaadkii waajibka ahaa, kii samanka ahaana wuu soo gelayaa buu yidhi. Marka waxba in kaa waajibaadka lagu daro macno ma samaynayso. Marka in halkan makaanigun lagu daayay ahayd, kan markaa waajibaadka noqonaya, waayo dee kii zamaaniga ahaa kamaba madhnaan karti. Haddaad waktigii haddaanad xidhan loogu talagalay maba xidhmayo wixii. Marka waajib baad ka tagtayba cidi ku odhan mayso. Haddaad xajkii xidhato waxaan bilahan ahayn, cumrun buu iska noqonaya, cumrun baa kuu xidhmaysa, laakiin waajib baad ka tagtay laguma odhanayo. Ka laga tegi kara ee in la ilaaliyo ay tahay waa ka makaaniga. Marka kaasunbaa waajibaadka in lagu tiriyo ay tahayo. Walmiiqaatu lmakaaniyu, miiqaadkii makaaniga ahaa ee lilxaji xajku uu lahaa, fii xaqi lmuqiimi, markaynu eegno qofkii joogay, bimakata, kii Maka deganaa markaynu ka eegno, nafsu Makata, waa magaalada laf ahaanteeda. Hadduu reer Maka yuu Maka degan yahay, Maka meeshuu doonaba ha ka jooge, makuunbuu ka xidhanaya. Maka inuu ka baxa looma ogola. Laakiin Maka de gurigiisana wuu ka xidhan, masjidulxaraamkuu ka xidhan, koonaheeda kaluu ka xidhan kara, laakiin Maka kama baxaya isagu. Meel Maka ka baxsan xajkii ka soo xidhan maaye, makuunbuu ka xidhanaya. Makiyan kaana aw aafaaqiyan, qofkan Maka joogaa ama reer Makaadba ha ahaado, dadkii meesha Ilaahayba ku beeray ha noqdo, ama maaratay degay ee meeshaasi ku noolaa, aw aafaaqiyan, ama ha noqdo mid musaafir oo aafaaqda ka, aafaaqdu waa darafyada ama maarata dhinacyada, nawaaxida, koonayaasha mid ka yimid oo yani adduunka kale ka yimid, laakiin Maka joogay. Markanuu xajka damcay, markuu xajka damcay ama cumrada damcay, markii hore dan kalaabuu Maka u yimid, isagoo Maka jooga ayuu wuxuu damcay inuu iska cumraysto ama uu iska xaju, xajkii xidho, makuunbuu ka xidhan. Wa amaa hayru lmuqiimi bimakata, qofkii aan Maka joogini, fa miiqaatu lmutawajihi min almadiinati ashariifati, kii ka soo jihaysanayey ee ka imanayey magaaladii Nebiga ee sharafta lahayd calayhi salaatu wasalaam, halkuu ka soo xidhanayaa Dulxulayfati, waa meesha Dulxulayfa la yidhaahdo. Maanta waa magaaladii Madiine unbaaba gaadhayo, waa koonaheeda koonfureed, dhinaceeda koonfureed weeyaan. Abyaar Cali baa hadda la yidhaahda, halkaasuu ka soo xidhanaya. Waalmutawajihi min ashaami, kii Shaam ka soo jihaysanayey ka imanayey, iyo wa min Misra, Masar ka imanayey, waa markii xaggan dee ka soo wareegayeene, wa min almagribi, ama ka imanayeyba dee maaragtay galbeedkaa, Libiya iyo Jazaa'ir iyo Maqrib iyo Andalus iyo dhulkaa ka imanayey, Aljuxfatu iyaguna waxay ka soo xidhanayaan Juxfa. Markaa Juxfadu jidday waxoogaa waqooyi kaga beegan tahay. Magaalo ahaan imika way kharaabtay, lakiin meel Raabiq la yidhahdo u dhow ayay inta badan dadku ka soo xidhaan. Raabiqdaasaa u dhow, halkaasay markaa dadku ka soo xidhaan. Wlmutawajihi min tihaamati lyaman, Yamanta godanteedii ama xaggeedii godneed ama gubankeediiba iska dhade, waa xaggii markaa baddan casundee xigtay. Kii markaa gubantaa Yamaneed ka imanayeyna oo xaggeedan markaa dee galbeedka ah, Yalamlamu wuxuu isaguna ka soo xidhanayaa Yalamlam meesha la yidhaa Sacdiya bay iminka yidhaahda, halkaasa iyadana uu ka xidhanaya. Yalamlam iyo Alamlam labadaba way yidhahda. Wlmutawajihi min najdilyamani, Yaman xaggeedii markaa oogadeedii ama qeybteedii taagnayd oo ah markaa xagga markaa inta badan dee berigeedi iyo dhinacaasay markaa noqonaysaa. Wa najdi lxijaazi, iyo Xijaastii markaa iyaduna najdigeedii oo waa xaggan dee waa barigii dhulkii Najdi la odhanayey, oo Yamanina Tihaame iyo Najdi bay kala leedahay, meel taaga iyo meel godan oo xaggan badda xigta ah. Xijaazna waxay leedahay Tihaame iyo Najdi. Tihaamadeedii markaa waa halkan dee Jidde iyo Maka iyo Madiine iyo waxaan o dhami tihaamadeedii bay iska xisaabsan yihiin. Najdidiina waa xaggan Riyaad iyo ay ku taallo. Kii xaggaa ka imanayeyna Qarnun iyo Daa'if iyo xaggaa qofkii ka imanayey Qarni buu isaguna ka soo xidhanayaa, Qarnulmanaasil oo iyaduna dee markaa Maka ka xigta koonfur bari, xagga bari oo waliba yar koonfur xigta ayay markaa iyaduna kaga beegan tahay. Waalmutawajihi min almashriqi, kii markaa ka imanayey xagga markaa bariga tooska ah kii ka imanayey, Daatu Cirqin, meeshaa Daatu Cirqi la yidhaahdo ayuu isaguna ka soo xidhanaya. Wathaani min waajibaati alxaj, waajibaadkii xajka kii labaad, kii koobaad in miiqaadka laga soo xidhu ahaaye, ka labaadna ramyu ljimaari halaath, dhagax tuur markaa meelihii taagagii saddexda ahaa ee dhagaxa lagu tuuranayay inuu qofku dhagaxaantii ku tuurto. Yabda-u isagoo ku bilaabaya bilkubraa, jamrada weyn ee xagga markaa ugu xigta bari, xagga Mino ugu xigta. Uma alwusطa, ta dhexe iyada markaa kusii xigta ayuu haddana ku xigsiinaya. Uma jamrat alcaqabati, kadibna wuxuu markaa ugu dambaysiinayaa jamrat alcaqaba. Markaa jamrat alcaqaba ayaa kubra la yidhaahdo, tan uu markaa isagu kubra ku magacaabayna suqraa la yidhaahdo. Ma aqaan inuu Bayjuurigu qabanayo kubradaa miyuu qabtay? Ya masjida Khayf, ta masjidka Khayf xigta un buu yidhi. Marka de haddii aanu ahayn isilaax kale, waxa un weeyi ta markaa suqrada la yidhaah weeye, jamratu suqraa baa la yidhahda tan xagga Mino ugu soo xigta. Wustaduna waa ta dhexe. Tan jamratulcaqaba ayaa waxaa la yidhaahdaa aljamrat alkubraa. Markaa meesha xoogaa cagsi haddaanay berigii hore de haddaanay sidan isticmaal jiray aanu ahayn, laakiin hadda sida markaa loo yaqaanaa waa sida. Wayarmi wuxuu tuurayaa kula jamratin, jamro walba wuxuu ku tuurayaa bisabci xasayaatin, 7 dhagax ayuu mid walba ku tuuraya. Waaxidatan bacda waaxidatin, hal hal isagoo u tuuraya. Falow ramaa hadduu wada tuuro xasaatayni, laba dhagax ama laba quruuruxa, dafcatan waaxida, hal mar uu isla tuuro, xusibat waaxidatan, xabadun baa u xisaabsan. Walow ramaa hadduu tuuro xasaatan, hal dhagax, waaxidatan, dhagax keliya, sabca maraatin, 7 goor uu tuuray, wuu ku dhacay, wuu ka daba tego, wuu soo qaatay, haddana wuu tuuray, wuu ku dhacay barti, haddana wuu ka daba tego, wuu soo qaatay, markaasuu haddana tuuray, toddobadii goorba isagiibuu tuuray, kafaa, Ninkaasi waa iska guday wixii markaa lagu lahaayo. Dee inuu 7 jeer dhagax tuuraa la doonayo, 7 jeerna dhagaxii tuur, meeshiina la hel oo ku dhufay, markaa waa u dhan tahay ninkaa isaga. Wayushtaradu waxaa haddaba la shardiyaa marka adiguna de markaa adiga laftaadu kii cid kale ku tuurtay haddaad iska soo gurato, 7 halkaa un ka soo qaadato oad ku tuurto, cidi kuu diidi mayso. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownulmarmiyi bihi, waxaan la tuurayaa inuu yahay xajaran, dhagax waa inuu yahay. Falaa yakfii hayruhu, waxaan dhagax ahayn ku anfici maayo, ka lu'lu'in sida luulkii iyo wajasi nuuradii. Dee dhagax maaha nuurad haddaad meesha ku tuurto malaasan, dee dhagax maa tuur. Ama aada luul iyo kuula iyo wax intaad soo qaadda aad tuurto, dhagax baa la doonayaa. Markaa dhagaxani hadduu doono dhagaxaantii macdanta ha noqdo, intuu dhagaxnimadiisii mar hadduu ku yahay laguu diidi maayo oo aan maaragtay sanca aanay gelin. Wathaaliu markaa dhagaxiina de waa dhagax yar baa la tuuraya, dhagaxaan waaweyn la tuuri maayo. Wathaaliu ka saddexaad, waajibka saddexaad, alxalqu waa tima xiiradkii aw itaqsiiru ama gaabintii. Walafdalu lirajuli, ninka waxa u wanaagsan alxalqu inuu timaha xiiro, walilmar'ati gabadhana altaqsiiru inay gaabiso, inay xiirto iyada waa makruuh, wax aad markaa loo karaahiyeysto weeyaan oo aan fiicnayn inay timaha iska xiirto. Marka iyadu way gaabin uuna xiiri mayso, meel walba yar bay ka jari dhinac walba. Wa aqalu lxalqi, markaa tima xiiradkii waajibka ahaa intuu kaaga dhacayaa waxa weeye isaalatu halaai shacaraatin min ara'si, 3 timood haddaad goyso waajibkii kaa dhac. Inaad madax oo dhan wada xiirto waajib maaha, amaad ka wada gaabiso. 3 xabayo haddaad goyso ama aad wax ka jarto waajibkii wuu kaa dhacay. Xalqan goyntaasi ama ha noqoto xiirasho la xiiranayo, aw taqsiiran ama gaabin markaa la gaabinayo saddexdaa markaa waxa weeye midba in laga jarayo, aw natfan ama rifidba saddexdii markaa la rujinayo la rifayo, aw ixraaqan ama la gubayaba oo intaad maaragta waxa weeyaan dab u qaadato aad markaa gubto oo saddexdii ama in ka badanba goyso, waajibkii waa kaa dhacay. Aw qasan ama aad maqaskii u qaadatood markaa maqaskii ku gaabiso. Waman laa shacra bira'sihi, qofkii isagu aan madaxiisaba tima ku ool ee aan timaba lahayn, een ilaahayba tima u abuurin, ama dee markaa aanay waxba ugu oolin intaa ka hor markaa xiirtay, iminkana aanay waxba ku ool, yusanu lahu waxaa loo sunneeyaa imraaru lmuusaa inuu makiinadda mariyo calayhi madaxiisii, inuu madaxii marmariyo makiinadda iyaa loo sunneeya. Marka waajib kuma aha. Kii bidaarta lahaa dee kolley waxuunbaa u hadhay, isagu intaasuu waajibka iskaga riday. Walaa yaquumu ma markaa kacay ma degayo shacru gayri ra'si, timihii madaxa wax aan ahayni, min alixyati sida oo ah markaa garhkii iyo wakayriha waxyaalihii kale, maqaama shacri ra'si, booskii timaha madaxa ma gelayo. Haddaad garhkiiba tirahda isagaba saddex aan ka jaro ama aan qaybtaa hore ka gooyo, waajibka kaaga dhici maayo. Wa sunanu lxaji, xajka sunnayaashiisii sabcun iyaguna 7 weeye. Axaduhaa midka koowaad alifraadu, qofku qaabku u xajayaa inuu ifraad yahayo uu kala saaro xajka iyo markaa cumradii inuu kala saaro. Wa huwa taqdiimu lxaji cala alcumrati, waa inuu markaa ka hormariyo xajkii cumrada inuu ka hormariyo. Ifraadku waa inuu xajka uu horreysiiyo cumradiina uu markaa sanadkii intaanu dhammaan dulxijo intii uga harsanayd uu markaa iyadiina la yimaado. Bian yuxrima awalan, waa inuu xidho marka hore bilxaji xajkii min miiqaatihi, isagoo ka soo xidhanaya halkii loo xadeeyey ee de miiqaadka isaga u ahaa. Wayafruqa minhu, uu xajkiisii dhammaysto. Uma markaa kadibna yakhruja uu ka baxo min makata, maka uu ka baxo, ilaa adna alxilli, dhulka xalaasha ee aan xaramka ahayn meesha ugu dhowe isagu dee markaa u dhow uu markaa u baxo. Fa yuxrima uu ka soo xidho bilcumrati, cumradii uu halkaa ka soo xidho. Oo wayatiya uu la yimaado bicamalihaa camalkeedii cumrada camalkeediina uu la yimaado bishii dulxijiintii aanay ka dhammaanin. Marka markuu xajkii gutay kadib inuu haddana cumradii u baxo oo uu iyadiina markaa la yimaado weeyaan ifraadku. Walow cakasa, hadduu taa cagsigeeda la yimaado oo horta cumradii uu la yimaado bilihii xajka ka hor ama bilihii xajka dhexdooda, kadibna uu xajkii sameeyo, lam yakun mufridan, mufrid ifraadkii fadliga badnaa lamuu imanin. Ee haddii cumrada uu sameeyey bilihii xajkana dee mutamatic buu noqonaya.
Haddii cumrada uu sameeyey bilaha xajka ka horna mufrid wuu noqonayaa, laakiin ifraadkii fadliga badnaa ifraadkiisaasi noqon maayo. Wathaani, ka labaad, sunnaha labaad, atalbiyatu, waa talbiyadii, labayk allahuma labaykti. Wayusanu waxaa la sunneeya alikhaaru minha in la badsado fii dawaami alixraami, ixraamku intuu sii jiro oo dhanba. Laakiin dee waa inta aanay kaa go'in. Haddaad cumro u tagtay, markii aad dawaafka bilowday go'aysa, ixraamkaagii wuu jiraa laakiin iyadii baa kaa go'aysa. Kol haddaad dawaafkii bilowdo way go'aysaa oo talbiya dambe ma qaadaysid markaad cumro u socoto. Xajkiina markaad dhagax tuuradka bilowdo iyay go'aysaa iyaduna, ixraamkaagii haba sii jiro laakiin dee waktigii talbiyada ayaa kaa dhammaaday. Markaa inta ixraamkaagu jiro ee waktigii talbiyaduna uu joogo weeyaan inaad badsato iyaa sunno ah. Wayarfacu rajulu, ninku kor buu u qaaday sawtahu codkiisa bihaa, talbiyada kor buu ugu qaadayaa, labayk allaahuma labayk taasuu haynaya. Qofkii dumar ahayd iyadu laakiin dee hoos bay udhigaysaa, raggii yaani markaa codkeedii maqlin. Wa lafduhaa, qaabka loo odhanaya waxa weeye: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Labayka ku ajiibay oo amarkaaga qaatay oo qaatay buy. Marka waa lafdi musanaca bay yidhaahdaan, laakiin aan taniye loola jeedina takhiir loola jeedo. Yani laba aqbal maahe, yani waxa weeyaan waan aqbalay oon qaatay, mar walbana diyaar baan inaan qaato, waxa weeye ku celceliyo weeye wixii aad Ilahay u fartay. Marka waa aqbal fara badan baan aqbalay wey, takhiir baa loola jeedaa, in laba jeer baan aqbalay laleeyahay maaha. Labayk allaahuma, ilaahay oo amarkaaga qaatay, labayka amarkaaga qaatay, labayka amarkaaga qaatay, laa shariika laka, cid wax kula lihi ma jirto oo wax kula wadaagta. Labayka amarkaaga qaatay Allahayow, ina alxamda mahad oo dhan iyo wanicmata galladba laka adiga ayaa iskale, waalmulka halkaa horay ku cadfan tahay, lahaanshahana adigaa iskale, laa shariika laka, cid markaa wax kula lihi oo wax kula wadaagtaa ma jirto. Imise labaykaa ku jira marka, iyadoo midiiba ay tahay wax fara badan ay haddana sheegayso, aqbal fara badan iyadoo mid waliba sheegayso, baad haddana waxaad arkaysaa intaasoo jeer baa la soo celiy. Afar jeer bay ku jirtaa, soo ma? Waa kaas. Waidaa faraqa min atalbiyati, markaa talbiya halka laga soo qaatay waa labaykadaasi, labbaa talbiyata. Waidaa faraqa min atalbiyati, talbiyadii markuu ka faaruqo mar walba, markaad waxoogaa qaaddo waad yar joojinaysaa, dee waad ka yar nasanaysaa. Markaa markii uu mar joogsadaba sallaa cala nabiyi sal l slam, nabiga ayuu salligiisa uu isagana raacinayaa. Oo warafacnaa laka dikrak baa waxaa lagu fasiray laa udkaru ilaa watudkaru, aniga layma xuso, haddii lay xuso adigiina waa lagu xusaayo, dee waa lagugu salliya. Wa sa'ala Allaha tacaala aljannata, ilaahay jannaduu weydiisanayaa, wa ridwaanahu iyo raalli ahaanshihiisa. Wastacaada bihi, ilahay wuxuu ka magan gelayaa min annaari. Ilaan intaad u socotaaba waa intaas, waxaa loo ordaye mashaacirta iyo dhulka iyo intaa loo marayaa waa in jannana la helo, naarna laga badbaado. Wathaaliu ka saddexaad awaafu lquduum, sunnaha saddexaad waa dawaafkii imaatinka. Markaa su-aal dawaafka ku tacalluqday wuxuu leeyahay sacyiga iyo dawaaf bilbeyt maxaa u dhaxeeya? Wax fara badan dee kolley markaad xajka tagto baad si fiican u fahmi doontaa. Sacyigu waa labadan buurood dhex socodka la dhex soconayo ayaa sacyi la yidhaha. Dawaafkuna waa kacbada wareegga lagu wareegayo. Dawaaf bilbeyt waa kacbadoo lagu wareegayo, waa laba camaloo kala duwan, laakiin way isku ag yaallaan. Markaa dawaafkuna waa kacbadoo lagu wareegayo, sacyiguna waa laba buurood oo markaa la dhex guclaynayo, la dhex soconayo oo kolba mid la tegayo, mid walibana laakiin waa toddoba. Markaa xaggaas isaga eegi. Dawaafulquduum markaa waa in kacbadii lagu wareego markii qofku uu yimaado Maka, markuu soo galo qofkii dibadda ka yimid. Wayakhtasu waa kan wuxuu gaar ku yahay bixaajin, horta qof xaaji ah oo xaj u socda. Kii cumrada u socday dawaafulquduum ma laha. Ee markuu yimaado Maka markiiba isagu cumradiibuu bilaabayaayo dawaafkuu ku bilaabaya, lakin dawaafkanuu samaynayaa de waa kii cumrada. Markaa dawaafulquduum isagu uma baahna. Waa ciddii xaajiya ayaa horta dawaafulquduum leh. Laba, Xaajigaasoo dakhala Makata, Maka soo galay. Macnaheedu waa maxay? Xaajigii Maka, reer Maka ahaa ee Maka iska joogay, dawaafulquduum ma laha. Laakiin nin Maka dibadda uga yimid oo soo galay weeyi. Saddex, qabla alwuquufi bicarafata. Markanuu soo gelayaana waa inay tahay intii aan Carafa wuquufkeedii bilaabmin. Ama haddii Carafa la taagan yahay, dee waxba Kacbada tegi maayo, Carafuu toos u tegaya. Marka wuquufkii ka hor markii uu Maka yimaado ayuu dawaafulquduumkaa samaynaya, waana ninkii xaj u xidhnaa. Ama kii cumra u xidhnayd sida mutamaticii oo kale, ama kii cumro keliyiiba u xidhnayd, dee isagu cumradiibuu la imanaya. Kii cumro iyo xaj isla socdaa ay u xidhnaayeen, xajkunbaa xoog badanoo dawaafulquduumkii isaguna wuu yeelanaya. Walmuctamiru kii cumro keliya u xidhnayd, idaa taafa lilcumrati, markuu cumrada isagu u tawaafo, ajza'ahu kaasaa kaga filan can tawaafi alquduum, tawaafkii salaanta ahaa ee imaatinka. Tawaafkii imaatinka isagu uma baahno oo shaqadiisiiba waxay ka bilaabmaysaa isaga tawaaf bay ku bilaabmaysaa, waana tawaafkii cumrada. Marka uma baahno, waa qof yimid masaajidkii iyadoo salaaddii faralka ahayd lagu jiro, taxiyatulmasjid uma baahno. Tawaafulquduumkana waa taxiyadii Kacbada. Waraabicu ka afraad, almabiitu bimusdelifata, in meesha Musdelife la yidhaahdo iyadana la baryo oo habeen markaa yani waxa wey qofku uu ku bariisto, markaa ku waabariisto. Wacaduhu min asunani, in sunayaasha mabiidkan lagu tiriyaa, huwa maa yaqtadiihi, waa siduu faa'iideynayo kalaamu Raaficiyi, imaamka Raafici la yidhaha hadalkiisu. Laakin aladii fii ziyaadati rawda, kitaabka rawdada ee Nawawi uu leeyahay ziyaadadiisa sida ku jirta, iyo wa sharxilmuhadabi, Muhadabka sharxiisa sida ku jirta, ana almabiita bimusdelifata waajibun, in Musdelife la baryo oo habeenkaa marka Carafo laga yimaado loo hoydaa waa waajiba, sunno maaha. Waajibaadka xajka yaa lagu tirinayaa, sunayaasha lagu tirin maayo. Saasaana markaa muctamada. Dee rawdada waynu naqaanaa, sharxulmuhadabna garan, Raaficina waynu garanaynaa. Ziyaadatu rawda buu ina yidhi. Markaa ziyaadadaasaa inagu cusube. Ziyaadatu rawda waxa weeyi, Rawdatu Taalibiin waad garanaysaa, waxaynu nihi waa kitaab uu Imaamu Nawawi ka soo gaabiyey kitaabkii ya maxaynu hore usoo nidhi, Rawdatu Taalibiinka waxa laga soo gaabiyey Sharxulkabiir, soo maha? Ama Alcasiiz oo Raafici uu lahaa. Markaa Imaam Nawawi wuxuu samaynayaa hadalkii Raafici buu dee soo koobaya. Mararka qaarkood buu isagu hadal cusub ku darsanayaa, qultu buu odhanaya, qultu ayuu ku odhanaya, deetana hadal buu sheegaya, markuu dhammeeyana wallaahu aclam buu ku odhanaya. Marka intaa qultu iyo wallaahu aclam u dhaxaysa waa siyaado, ziyaadatu rawda baana la yidhaahdaa. Markaa Nawawi siduu ziyaadatu rawdaha ku sheegay, yani isagaa ku kordhiyey weeyaane, hadalkii Raaficiyuu soo maaratay ma aha, uu soo gaabiyey. Marka inta kalena aslu rawda baa la yidhaahdaa, intaana ziyaadatu rawda baa la yidhahdaa. Hadalkani markaa halkaasuu ku jiraayo, yani waxa wey Raafici isagu markuu sidaa yidhi intiisii wuu sheegayaa, intan dambana wuu ka dabageystayo, wuxuu yidhi maya, waa waajibkani. Saasaa markaa muctamad. Walkhaamisu ka shanaad, sunnaha shanaad, ragcata awaafi, labadii ragcadood ee awaafka, bacda alfaraaqi minhu, markii laga dhammaado awaafkii in labadii ragcadood ee sunnaha ahaa ee awaafka uu lahaa la tukado weeye. Wa yusaliihimaa, qofku labadan ragcadood wuxuu ku tukanayaa khalfa maqaami Ibraahiima calayhi salaatu wasalaam, maqaamka Ibraahim gadaashiisa inuu ku tukado weeye sunnuhu. Wa yusiru, hoos buu u dhigayaa, bilqiraa'ati fiihima, qur-aanka uu akhrisanaya labadan ragcadood, nahaaran hadday maalinnimo tahay waqtigan uu tukanaya. Wayajharu bihaa, kor buu u qaadayaa, leylan hadday habeen tahay, oo sidii salaaddii habeenkii bade kor baa loo qaadi jire, hadday habeen tahayna kor buu u qaaday, hadday maalin tahayna hoos buu qiraa'ada u dhigi. Waidaa lam yusalihima, haddaanu ku tukan khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahiimka gadaashiisa haddaanu ku tukanin, fa fi lxijri, Xijru Ismaaciilka oo qayb Kacbada ka mid ahoo laakiin aan dhismaha ahayne in yaroo markaa sidaa usoo weegaaran ah, dayr yar baa ku xidhan Kacbada dhinaceeda weyn, qofkii tegey baa arki doona insha Allahu, iyo dee kuwa tifiyada ka daawanayaaba way arki karaane. Xijrigaa dhexdiisa isagu Kacbadiibuu ka tirsan yahay badankiisu, halkaa inuu ku tukado iyaa fiican. Wailaa haddaanu sidaana samaynaynin, fa fi lmasjidi uun, masjidulxaraamkaa meeshuu kaga tukan karaba ha kaga tukado. Wailaa haddaanu yeelaynin, fa fii ayi mawdicin shaa min alxarami, meel alla meeshii uu xaramka Maka kaga tukanayo, hoteelkii uu deganaana ha noqotee ha ku tukado. Waayrihi, wahayrihida, wailaa fa fii hayrihi inuu iska idhaaba hado. Haddii aanu xaramkii ku tukanaynin, meel alla meeshuu doono, hadduu doono Hargeysa baa kula soo noqdo. Hadduu halkan kaga tukado, markuu soo tawaafay iska soo noqdo, halkan ku tukado, labadii ragcadood way u xasilayaanoo wakti ka dhacaya ma jiro. Wasaadisu ka lixaad, almabiitu biminan, In markaa Mina la baryo weeyaano loo hoydo. Haadaa maa saxaxahu Raaficiyu, Raafici sidii uu markaa tasxiixiyey waa in markaa ay sunno tahay. Laakiin saxaxa Nawawiyu, Nawawi baa wuxuu ku tasxiixiyey fii ziyaadati rawdati, ziyaadatu rawdaha, maarata baryadan lagu baryayo Mina, wuxuu rajaxay an alwujuuba, inay waajib tahay. Marka waa markii de waxa wey la ciido habeenadii ku xiga ayaamu tashriiqa habeenadoodii, hoyashada loo hoyanayo Mina yaa waxay tahay waajib sida saxda ah. Ama marka Carafo lagu sii socdo, hoyashada Mina loo hoyanaya taasi iyadu waa sunne mar walba, taasi khilaafna iyada kuma jiro, waa sunne. Maaragtay habeenkan hore ee Carafo ka horreeya. Wasaabicu ka toddobaad awaafu lwadaaci, waa awaafkii sagootiga ee markaa Kacbada la awaafayey cinda iraadati alkhuruuji, markii la doono in laga baxo min Makata, Maka markii looga baxayo, lisafari safar. Jiddaba haddaad doonto aad aadidi, haddaad Jiddo aadayso awaafulwadaaci dee waa lagaa doonaya, ilan waad safraysaa. Xaajan kaana, qofkan Maka ka baxaya ama xaaji ha noqdo aw laa, ama yaanu xaajiba noqona, qof markaa cumro u yimid ama si kaleba Maka isaga yimid ama ree Makaba ah oo Maka ka baxayaba ha noqdee, qof allo qofkii Maka ka safraya, safar uga baxaya, waxaa laga doonayaa inuu tawaafulwadaac kaga baxo. Tawiilan kaana safaru, weliba safarkiisaas ama mid dheeroo 80 kilomitr iyo wax ka badana ha noqdo, aw qasiiran, ama safar gaabanba ha noqdee. Wamaa dakarahu lmusanifu, waxa haddaba sheekhu uu sheegay oo min suniyatihi tawaafulwadaacani waa sunne odhanayaa, qowlun marjuuxun, inuu sunno yahay waa qowlun marjuuxun, waa qowl laga rajaxan yahay. Laakin aladhara, qowlka xoogga badani, wujuubuhu, waa inuu waajib ku yahay dadka aynu sheegnay oo dhanba, oo ay ku dambaabayaan hadday Maka ka baxaan iyagiyo aan tawaafulwadaaci la imanin. Marka tawaafulwadaacu markaad la timaado markiiba waad baxaysa, ma sii joogjoogaysid Maka. Haddaad waxoogaa iska sii joogtaba, haddaad doonto yaanad habeenba hoyanin, haddaad waxoogaa iska yar fadfadhidood meelaha maqaaxiya iskaga yar sheekayso, wadaaci waa kaa baaba'ay, waa inaad ku noqoto. Maxaa waxaa la doonayaa? Xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyt, wixii ugu dambeeyeed Maka ka qabatay waa inuu noqdo inaad markaa Kacbadii tawaaftay. Laakiin de mararka qaarkood basaskii baa dadka la raago, dadkii soo baxayey. Marka haddii de baskii wixii adigu aad diyaar tahay ee rufqada un aad sugayso, taa waa la ogolya. Zaada fii bacdi nusakhi lmatni, kitaabka markaa matniga nuskhdiisa qaar waxaa la kordhiyey ashyaa ukhar, waxyaalo kale weeye. Waxa weeye alguslu, maydhigii, waramalu, maaragtay degdegii tawaafka marka la tawaafayo, saddexda maaragtay shawdee hore inuu qofku si degdega u socdo, walidibaacu fi awaafi wasacyi, inuu qofku jeeni qaarto marka uu markaa tawaafayo iyo marka uu sacyiyayo, oo uu markaa gu'iisii dhinacan midig na uu dusha ka soo mariyo, bidixdiina uu hoosta markaa ka soo mariyo. Maya, waa cagsigaan filaya. Kolka la xidhanayo unbaa dee la qabsanaysa, kolkaad sheegayso hadal ku sheegayso way, laakiin xaggan uu soo marayaa, kan bidixdana wuu fuulayaa, kan midigtana wuu markaa soo hoos marayaa. Wey idibaaci waa sida waaya, kii midig buu ka hooseynaya. Wuxuu yidhi walistilaamu, sidoo kale taabashadii dhagaxa la taabanayey marka dee maarata tawaafkii la tawaafayo, wataqbiiru, dhunkashadii. Idinma qorna miyaa gebigeeduba? Waan iska dhameeya marka, aniga waa ii qoraya. Wataqbiilu, dhunkashadii, waalwuquufu cala almashcari alxaraami, oo xataa Bayjuuriga qori maayo. Ya tajarudkuma ku xigsiiyey. Waalwuquufu cala almashcari alxaraam, maaragtay in la istaago mashcarulxaraamka, waa markii habeenkii Musdalife loo hoydo in mashcarulxaraamka lagu ducaysto subaxii. Waalkhutabu, khudbadaha xajku uu leeyaho afara. Waladkaaru, adkaarta faraha badanee meel waliba ay leedahay. Walisraacu fii mowdici alisraaci, meesha la degdeg hala degdega la yidhi in la degdego. Walmashyu fii mowdici lmashi, meesha la yidhi aayar hala socdona in la socdo. Wayatajaradu rajul, aynu isla qabsana imika haddaba. Wayatajaradu rajul, ninkii wuxuu iska markaa tirayaa, uu iska maaragtay waxa weeyaan iska bixinayaa xatman, iyadoo arrintaasi ay waajib tahay, kamaa fii sharxi lmuhadabi, sida sharxulmuhadabka ku cad inay arrintaasi waajib tahay. Cinda alixraami, markuu xidhanayo waxaa waajiba inuu iska bixiyo can ilmakhiiti, dharkii tollaa, min athiyaabi, Wixii tollaaya min athiyaabi dhar ahaa inuu iska bixiyo. Wa can mansuujiha, keedii markaa loo dee tolay un baynu malaha af Soomaaliya odhanayna, wixii baa isku wada mida moogta, nasjigii iyo khiyaadadii ayaynu isku si wada isticmaalayn. Marka markan duntii la samaynaya, marada la samaynaya weeyaan nasjigu carabiga. Markaad laba maro isku qabanaysood isku dawaarinaysana waa khiyaado. Marka makhiidka waxaa loo jeedaa wixii isku dawaarsanaa ee xubin qaabkii loo sameeyey. Mansuujkuna waa kii markiisa hore dunta ahaa ee la sameeyey ee deetana qaabkii xubinka loo gelin lahaa marka horeba loogu talagalay loo sameeyey. Wa macquudihaa, kii la guntay markiisa hore maro caadi Abuu ahaaye, laakiin adigii baa isku xidhxidhay, deetana wax markaa xubin uu dhex geli kara ayuu noqday. Wa can hayri thiyaabi, waxaa kaluu iska bixinayaa wixii aan dhar ahayn ee markaa iyaguna dee jidhka qayb ka mida qarinayey, min khufin, sida khufkii oo kale iyo sharabaadadii iyo buurhkii iyo wa naclin, kabihii iyaguna yani cagta in badan ka qarinayay, farihii oo kale hadday qarinayso, yani sandalba hadduu doona ha noqdee, laakiin dee sandal dadan baa jira oo lugtii in badan qarinaya, kaana isagana waa la iska ilaalinaya. Kuwa markaa dee waxa weeye dushii aan wax badan ka qarinaynin, intaa yara xadhigga uu marayo ama maarata khaydkaa yar uun mooyaane, sida dacaskii oo kale iyo sandalkaa yare khafiifka eh waxa dhuudhuuban uun leh, kuwaasaa la xidhanaya, laakiin kuwa wax badan qariya la xidhan maayo. Wayalbasu, qofku wuxuu xidhanayaa isaaran, gunti, iyo waridaa'an, go' uu markaa huwanayo. Guntigii markaa de inuu suun ku xidho waa loo ogol yahay, ama inti xaggiisan sare uu iskaga xidho, laakiin inuu bandhala intuu u sameeyo oo ku tidcu deetana waxa weeyaan ilaa xaggii hoose uu wada bandhal ka dhiga ama uu qodxo isu geliyo ama waxyaalo kale lama ogola. Abyadayni, labadaasoo markaa cadcad, jadiidayni, oo markaa cusub inay noqdaan baa wanaagsan. Wa ilaa haddii kuwa cusub aanu helaynin, fa nadiifayni, laba markaa nadiifa inuu xidho weeyi. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.